Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono jabka ama dilaaca ku yimaada xubinka taranka ee ragga. Inta aanu u gudagelin waxyaabaha sababa ama keeno ciladan, ugu horeyntii waxaan doonayaa in aan ka hadlo ama aan aada u faahfaahiyo xubinka taranka, waxyaabaha uu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay. Marka laga soo tago ama marka aan ka reebna xaniyaha, xubinka qaybtiisa kale waxaa u kala qaybinaynaa ama loo kala qaybiyaa ilaa iyo saddex qaybood. Laba qayb ka midi waxaa loo yaqaanaa, saddexdaas qaybood laba qayb ka mida waxaa loo yaqaanaa corpora cavernosa, halka qaybta soo harana loo yaqaano corpus spongiosum. Saddexdaas qaybood aan soo sheegay waxaa ku dahaaran neerfooyin ama neerfayaal, tubooyin, xididada xubinka dhiigga geeya, qanjiro. Sidoo kale waxaa ku jira ligaments ama seedo. Marka jabka ku yimaada xubinka taranka ee ragga wuu ka duwan yahay jabka kale ee ku yimaada jirka qaybihiisa kala duwan, maxaa yeelay xubinka taranka ee ragga wax la fahma lahan. Dilaaca ama jabka wuxuu ku imaanayaa hal ama laba qaybood ama laba qayb oo ka mid ah nudayaasha jirka ama nudayaasha xubinka ee loo yaqaano tunica albuginea. Waxaa isweydiin mudan, maxaa keeno ama sababo dilaaca ku yimaada xubinka taranka ee ragga? Intu badan ciladan waxay dhacdaa ama ay imaadaa xiliyada xubinka uu shaqeynayo amaba uu kaasan yahay, maxaa yeele xiliyadaas waxaa soo galayo dhiig fara badan ayaa soo galaya. Marka waxaa dhaawac gaarayo dahaarka ku dahaaran xididada in dhiigga in soo galayo ama soo geliyo xubinka. Dahaarka ku dahaaran ayaa dhaawac gaarayo ee loo yaqaano corpus cavernosa. Intu badan marka ciladan waxay dhacdaa ama ay imaadaa xiliyada xubinka uu shaqeynayo, gaar ahaan xiliyada galmada oo qofka uu sameynayo amaba uu isticmaalayo gacantiisa. Xiliyadaas ayay dhaawacan intu badan ay gaartaa ama ay dhaawac ay ku imaadaa xubinka. Calaamadaha lagu garto ama uu isku arki karo qofka ciladan ay ku dhacday waxaa ka mid ah xanuun ziyaada ah oo xubinka ku yimaada, dhabaq ama shanqar uu ka maqlo gudaha ee xubinta, dareenka oo hoos u dhaco. Sidoo kale qofka wuxuu isku arki karaa barar ama midabka haragga oo xubinta uu isbedela iyo dareenkiisu si lama filaan ah oo hoos ugu dhaca. Haddii qofka uu isku arko calaamadahan oo deg deg ku gaari waayo goobaha caafimaadka, waxaa ka dhalanayso in yacni xubinkii uu qalocdo amaba dareenkii uu lumo, gebi ahaanba uu dareenkiisa uu lumo. Marka waxaa loo baahan yahay in uu si deg deg ah, waa xaalad emergency ah, si deg deg ah in uu ku gaaro goobaha caafimaadka. Wuxuu u baahan yahay qaliin deg deg ah ayuu u baahan yahay. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.